Jaamacadda waxaa iska diiwaangeliyay kulliyadda businesska. Waxaa igula taliyeen asxaabteyda.
Marka la joogo Soomaaliya, dhibaatooyinka ugu badan ee ardayda soo wajaha marka ay soo dhammaystaan waxbarashada dugsiga sare waa kala doorashada kulliyadda ku habboon qofka. Badanaa, ardaydu waxay kulliyadaha ugu biiraan waalidkooda oo u dooqa, asxaabtooda oo hal kulliyad ku badan, ama sheekooyin suuqa yaalla oo ah in ardayga ka soo qalin jabiyo kulliyadaha qaar uu fursad shaqo markiiba hore ka helayo. Ardayga sidaas kulliyadda ugu biiray waxaa ku adkaata inuu waxbarashadii sii wato oo isaga oo aanan culays dareemin uu tacliinta fahmo, waxayna u badan tahay inuu iska joojiyo waxbarashadii jaamacadda amaba uu muddo kadib kulliyad kale u wareego isaga oo jahwareer dareemaya. Arday tiro yar ayaa dhamaysata kulliyadda aan doorashadooda ahayn ama aysan lahayn xirfadeeda, sidaa daraadeed iyana ma badna inay ku shaqeeyaan aqoontii ay kulliyadaas ku barteen, taasna waa caqabad kale. Axmed Sheekh Cali oo loo garan og yahay Ustaad Saabir waa agaasimaha xafiiska diiwaangelinta jaamacadda SIU ahna bare ka tirsan kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda. Ustaad Saabir waxa uu ka sheekeynayaa jahwareerka ardayda ka qabsada inay kala doortaan kulliyadda ay ku habboon yihiin.
Qofku waxa uu jecel yahay haddii uu doorto, wuxuu ku khasban yahay wixii uu jecel yahay inuu ka guul keeno kana miro dhaliyo. Wuxuu ku qasbanaanayaa inuu waqti badan bixiyo, inuu library-ga waqti badan ku bixiyo, inuu computerkii iyo Google-kii iyo wax badan ku bixiyo, inuu wax badan akhriyo, inuu la tashado dadka expertiska ah, inuu koorsooyin dheeraada qaato, in maxaanku yidhaahdaa interestigiisii iyo wixiisii badan uu geliyo. Sidoo kale motivation, maadaama wax asiga uu doortay wixii uu jeclayn ay ahayd, waxa waaye qof haysta yani waxyaabo uu ku dhiiranaadayo. Waxay keenaysaa waxaasi marka intuu jaamacadda dhiganayo inuu score fiican ku baaso, waxay keenaysaa marks fiican inuu helo, waxay keenaysaa imtixaankii inuusan ku dhicin, waxay keenaysaa horu socodka iyo kuliyaddii inuu dhammaysto kana badbaado takhasuskii inuu badbedelo sidii hore aan usoo sheegnay. Waxay keenaysaa marka grade fiican inuu ku baaso. Waxay keenaysaa markuu grade fiican ku baaso, theoretically iyo practicallyna uu dhisan yahay, hadduu imtixaan galo oo shaqo uu u galo, inuu shaqadii helo ayay aad ugu dhowdahay. Haddii uu intaa ay dhici weyso oo takhasuskii loo dooro ama waalidkiis uu ku cadaadiyo takhasuskiisa takhasus aan ahaynin, ama peer pressure intuu dhaco saaxiibadiisa ay meel kale ku cadaadiyaan.
Aasiya Cabdulaahi waxay hore ugu soo guuldareysatay inay barato kulliyadda ay asxaabteeda iyo waalidkeeda u dooreen, balse hadda waxay dhigataa kulliyadda ay dooratay.
Kuwa jaamacadda waxaa iska diiwaangeliyay kulliyadda businesska. Waxaa igula taliyeen asxaabteyda. Businesska ilaa waxaa watay two, waxaa ogaaday inaan ku fiicneen, kadib waa ka bedeshtay. Waxaa ogaaday inaan ku fiicanahay kulliyadda IT-ga. Asxaabteyda waxay la jeclaayeen kulliyadda businesska, aniga waxaa jeclaa kulliyadda IT-ga. Familkan waxay la jeclaayeen kulligood businesska. Businesska markaa bilaabo kadib aa ogaaday inaan ku fiicneen, kadib waxaa go'aansaday inaa bilaabo kulliyadda IT-ga oo ahayd hobbigeyga.
Jahwareerka ugu xooggan ee kala doorashada ardayga kulliyadda waxay ka soo wajahdaa qaraabada, gaar ahaan waalidka iyo asxaabta. Faadumo Cabdulaahi Maxamed oo dhowaan ka soo baxday dugsiga sare waxay doonaysaa inay jaamacadda iska diiwaangeliso, laakiin waxay ku jahwareersan tahay kuliyaddii ay iska qori lahayd.
Jahwareer badana ka jiro. Waalidka waxay rabaan in kuliyad kale ay ii dooraan, sida nursing camal ay la rabaan. Asxaabteeda oo fasalka aan iskala baxnayna waxay rabaan ayagana inay ii dooraan kuliyadda IT ayay rabaan in aan la galo calaashaan ayagaa jeclaystay, laakiin aniga ayagoo dhan waa kasoo horjeedaa. Waxaa rabaa kuliyad la dhaho public health.
Sida uu sheegayo Ustaad Saabir, daraasadda la sameeyay waxaa lagu ogaaday in ardayga loo dooro kulliyadda uu ku biirayo inuusan wax natiijo ah ka keenaynin waxbarashadaas, sidaa daraadeed ay ku wanaagsan tahay in ardayga lagu qasbin amaba aanan lagu qalqaalin kulliyad aan rabitaankiisa ahayn.
Ardaygii inuusan xiisab u haynin waxaan. Number two, inuu ku dhaco qofka malal, ama qofki inuu ku dhaco maskax daal, inuu ku dhaco niyajab qofkii uu ku dhaco. Mar hadduu qofkii niyad jabana, waxaa imaanaysa xataa wixii uu kari karay inuu awoodi waayo.
Ardaydu mar allaale ay jaamacadda ka soo qalin jebiyaan, waxaa lagu dhaliilaa inaysan ku shaqaynin aqoontii ay jaamacadda ka soo qaateen. Inkastoo ay jiraan sababo badan oo loo aaneynayo oo ay ka mid yihiin waxbarashada jaamacadaha iyo suuqa shaqada oo aanan iswaafaqsanayn.
Tayada waxbarashada gudaha oo su'aalo badan la iska weydiinayo iyo arrimo kale, haddana waxaa sababo kale oo aan la dafiri karin ah in ardayda qaar ay ka soo qalin jebiyeen kulliyado aanan rabitaankooda ahayn. Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali, Goobjoog, Muqdisho.